Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Laascaanood waxaa looga dhawaaqay maamul ka dhex samaysmay Puntland iyo Somaliland oo lagu magacaabay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland tallaabooyin ayay qaadeen. Maxaa xiga ku dhawaaqista maamulka kadib? Maxay tahay tallaabada xigtee la qaadayo? SSC aan idhahdee, Somaliland iyo Puntland tallaabooyinka ay qaadeen saameyn intee leeg bay maamulka cusub ku yeelan karaan? Jaamac baa la jooga. Jaamac, soo dhawo.
Masha Allah.
Maxaa xiga kadib ku dhawaaqistii maamulka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Waxaa xiga in waxaa dhiman maamulka la dhammaystiro, baarlamaankii oo yacni qaybtii reer Maakhir la sugayo in la gudagalo oo sida ugu dhaqsaha badan iyadana la filayo in ay maaragtay to ku soo xulaan. Kadibna dee shaqadii la sugayay ayay baarlamaanku gudageli doonaan oo waxay yacni dooran doonaan hoggaankooda iyo hoggaankii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka dee hawl aad u culus oo wejiyo badan oo dhinacyo badan leh ayaa hadda maamulkan u taalla oo looga fadhiyaa in uu maaragtay ku dhaqaaqo. Waana la dareemayaa dee culayska maamul curdana, maxaan ku idhaahdaa to siyaasiyan hadda, maxaan ku idhahdaa to uun dhashay, darafyadana xoogaa aad moodo inay xurgufi kala dhaxayso, laakiin maamulku inuu dhaqaaqo waxay ku xidhan tahay bulshada iskale ee uu u dhashay, ee dhisatay, ee iyadu yacni maaragtay to uu ka soo dhex baxay. Taa unbay wax walba ku xidhan yihiin mooyaane, wixii kale ee ka soo hadhaahay iska xagxagasho iyo xunguruufo aan badnayn unbay noqonayaan.
Waa tahay. Marka la fiiriyo tallaabo dabcan muhiima la qaaday oo ahayd in laga gudbay yacni caqabado in muddaha taagnaa oo maalmo iyo weliba bil ku dhawaad socday, oo ahaa sidiiba loogu heshiin lahaa magaca iyo calanka iyo qaabka wax loo qaybsanayo. Hadda waxaa loo gudbay waa baarlamaankii iyo musharaxiin baa jira ugu cadcadda oo xilka u taagan: Firdhiye, wasiir hore Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif. Bal iyada lafskeeda ka waran.
Waa badan yihiin ragga musharaxiinta ee damacu kugu jiro.
Waa badan yihiin, Laakiin raggana ugu cadcad.
Ha, de waxay ku xidhan tahay meesha nin waliba ceysaantii ceelkeen. Muhiimaddu maamulkan in uu dhaqaaqo weeye. Siyaasiyiinta ku loolamayana nin waliba dee aragtidiisa ayuu suuq keenayaa, baarlamaanka iyo bulshada, maxaan ku idhahdaa, reer Waqooyi Bari ayuu usoo bandhigi doonaa. Dabcan dadku siyaabo kala duwan bay maaragtay u kala qiimeynayaan siyaasiyiinta. Hoggaanka hadda meesha jooga oo kale xilli adag buu soo shaqeeyey, guulo waaweyn oo runtii aan inaba caadi ahayn ayuu maaragtay to keenay oo dhan walba dhinaca siyaasadda iyo xasiloonida iyo difaaca marka laga hadlahayo waa yacni waa rakarooni wixii uu qabtay, yacni caqabadihii haystay ee hor yaallay iyo duruufihii kala duwanaa ee wejiyada badnaa ee maaragtay to uu ku dhex shaqaynayay. Marka la fiiriyo hoggaan adag, go'aan qaadashada leh, masiirka ummaddan meel la yaqaano oo magac leh kusoo simay weeye. Soo garan wuxuu ku gorgortamo iyo maxaan ku idhahdaa wuxuu suuqa la yimaado waa uu leeyahay. Dabcan siyaasiyiinta kale marka laga hadlayo hadda Jamaal oo kale, siyaasi siyaasadda Soomaalida hadda caan ka dhex ah marka ragga da'diisa ah laga hadlahayo, yani siyaasi mowqif leh, siyaasi go'aan qaadasho leh, siyaasi khibrad dhinaca maamulka iyo siyaasadda ah leh, siyaasi khibrad yani marka la fiiriyo xileed leh, siyaasi ka shaqeeya hadda, maxaan ku idhaha, hay'ad caalami ah ama hay'adda maaragtay ururkan la yidhaahdo IGAD mid ka mid a xarumaheeda waaweyn ama xafiisyadeeda waaweyn mas'uulka ah weeye. Maxaan ku idhaha, leh aqoon iyo galaangal heer caalami ah oo uu bulshadiisa ku hogaamin karo, yacni sumcad iyo maxaan ku idhaahdaa to qiimo aad u weynna ku dhexlay bulshada reer Waqooyi Bari. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, inkastoo isagu dhowr goor uu issheegay oo isagu maxaan ku idhahdaa isugu filan yahay inuu issheego, haddana waa shaksi marka la fiiriyo yacni isaga bulshadan dhexdeeda isna miisaan ku leh.
Oo marka si dhaba loo hadlayo, markii raggii isaga la midka ahaa ay ku qanceen yacni dhibaatadii dadkooda haysatay inaanay ka gilgilanin, yacni isagu diiday, isaga oo mansab iyo mas-uuliyad ka sarreysa haysta, yacni dadkiisa la dareen noqday, waa qiimo waxbay u goyn kartaa. Rag badan baa la mida, Ataash baa la mida, maxaan ku idhahdaa, yani oo rajo ka qabay weliba xisbigiisu maaragtay haddii uu sii joogi lahaa meesha inuu soo baxo ay suuragal ahaan lahayd. Way badan yihiin siyaasiyiintu, laakiin yani shakhsiyaadka adigoo aad magac dhowday baan aniguna sii dabagalay. Marka muhiimaddu waxay tahay in mas-uul walba uu ceesaantiisa ceel keeni doono oo lagu maaragtay to tixgelin doono waxa uu la yimaado.
Waa tahay, Jaamac. Wararka qaar waxay leeyihiin yani labada dhinac Maakhir iyo SSC waxay ku heshiiyeen in taamkiiba ama markii xilliba ay qaadato dhinacu u wareego madaxweynuhu.
Waa sax.
Iyadoo marka tallaabadaas muuqata.
Yani Lahaansho waa lahaansho. Eeg, meeshan laba bulshaa wax isku darsatay. Labada bulshana awal hore waxay ahaayeen bulshooyin kala qaybsan oo maxaan ku idhahdaa to laba maamul lugaha kula kala jira. Mar haddii iyagu mar hadda ay isu yimaadeen, tabashooyinkii iyo waxyaabihii maaragtay iyagu mid waliba ay goonideeda uga cabanaysay inay iyagu isula yimaadaan yaa meesha lagu moosay oo wax la wada leeyahay oo qolo waliba taamkeeda yacni ay maxaan ku u tartantay iyada. Waa kolley waa aragti aniga aad iila habboon. Haddii la doonana waa la bedeli karaa, laakiin in 5 sano qoladan wax hogaamiso, 5 sano qoladan wax hogaamiso, waa hanaankii ugu fiicnaa ee wax lagu wada yeelan lahaa, aaminaadda, kalsoonida iyo maxaan ku idhahdaa to maamulka nin waliba inuu xabadka u garaacdo oo wax uu isagu leeyahay uu yahay baa la maaragtay la doonayaa. Waana tallaabo yacni runtii wax badan ka bedelan habdhaqankii Soomaalida ee xaafadu ay yeelan jirtay meesha.
Meesha.
Ha, oo la yidhahdo waan xaafadaasa iskale oo ku koobnaado, dadka intooda kalena ay markhaati beenaalayaal ka noqdaan. Ha.
Waata Jaamacow, ee Puntland iyo Somaliland ba sidaan ogna maamulkan ku dhex samaysmay, labadooduna raalli kama aha, haddana way waaba laysku haystaaba. Bal soo dhawow, xagga Somaliland baan ku bilaabaynaa. Somaliland iyadu Sool Bari bayba dhulkan ay u taqaanaa, Sanaagna inayba iyadu leedahay. Bal tallaabooyinka hadda Somaliland qaadayso, golihii wasiiradana Ciro waa isugu yeeray, bal tallaabooyinkan maxay ka bedeli karaan go'aanka reer Waqooyi Bari?
Horta raalli ahaansho iyo raalli ahaansho la'aan cidna waxba lagama weydiinayo. Maamulkana wuu dhismay. Somaliland waxaan hadal ahayn oo yacni u bannaan ma jiraan. Inay hadashana xaq bay u leedahay.
Muxuu tirahdaa marka?
Ya dee waxba maxaa la soo kordhini? Waa uun hadlayaan mooyaane. Aniga hadda wax kale oo macno leh oo hadda ay soo kordhinayaan, meeshan dadkii lahaa baa dhistay deegaankan. Say iyagu Somaliland u dhisteen iyo kuwana dhulkooda u dhisteen, maamulkooda u dhisteen. Wixii intaa ka badan ee laysula yimaado anigu gaf iyo meel ka dhac baan u arkaa. Xaqiiqdu waxay tahay haddii dadkan yacni Ilaahay deriska ka dhigay ee buqcadda ku wada beeran ee aan kala tegaynin wanaagooda laga shaqeeyo iyo haddii xumaantooda laga shaqeeyo, dee waa laba kala aragtiyood weeye. Laakiin inay hadlaan wax macno ah oo ay maaragtay soo kor ilaa iyo maalinkii dhibaatadu bilaabatay Somaliland way hadlaysay, hadalla waxba ma soo kordhiya dee. Way fahmaysaa baan u malaynaya. Haddii ay maxaanku idhaahdaa to wax hadal dhaafsiisan la yimaadaanna, dee waa la arkayaa oo siday u diyaar garoobeen iyo waxa ay doonayaan kuwa la doonaya yaa jooga. Shalayto ciidan meesha lasoo maaragtay tababar loo soo xidhay, soomaadan arkay igaar ka dhex qeylyahay wuxuu lahaa, ma garanaysa, ma maqlaysa, berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo Berberaa la tegayaa.
Ha, ciidan baa Xeergaaba ilaa qaarkood.
Ha, ilaa iyo halkaa. Yacni haddaa adigu dhib soo wado, dhibkii dhib kale unbaa laga horgeynayaa. Adiguna Laascaanood baa u socotaa, kana Berberu u socdaa. Haddaa isdaba maraysaan marka idinka idiin taallaa, waa haddaan caqligu shaqaynaynin wey. Marka yacni inay raalli ka ahaadaan iyo inayna raalli ka ahaanin, inay seexan waayaan iyo inay seexdaan, inay maxaanku idhahdaa ka naxaan iyo inay ku farxaan, dadkanu dan kama laha wakaa.
Shirka degdega marka Ciro uu isugu yeeray golihii wasiirada maxaa ka soo bixi kara?
Dee Waa laga dhex hadlay un bes. Xasan Sheekh un baa la eedayn iyo Xamse iyo wax lamid ah.
Hadda uu eedeeyey Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu yidhi dowladda fashilka ee Muqdisho waxay farafaranaysaa dhul sabada dhul nabada oo Somaliland ah oo u Sool Bari uu leeyahay.
Ma tuulooyin buu adduunka haddaa khayaali ku noolaato, fiiri waaqaca.
Haddaad iska indhasaabto oo aad khayaali iyo been aad, maxaan ku idhaahdaa, to aad ka doorbido, xaqiiqdaad wajahaysaa marka dambe, iyadoo weliba khadhaadh. Somaliland hoggaankii hadda jooga u malayn maayo inuu yahay hoggaan fudud oo, maxaan ku idhaahdaa, xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah yani intuu indhaha iska qabto derbi isku qaadayo uma malaynayo. Laakiin taa beddelkeeda dadka beenta loo sheegayo iyo khayaaliga ee reer Somaliland ha laga daayaan leeyahay. Dadku waa in xaqiiqda wajahaan, waa in xaqiiqda lala noolaado. Haddii kale tiyo aad karahsanayso oo karaahiye ah yaa duruufta kugu kalifaysaa inaad la noolaato. Muhiimadda marka waxaa waaye, saddex tuulo yaa maxaa tuulooyin yaa laga dhisay buu ku leeyahay. Maxaa kaa galay haddii tuulo laga dhisay? Isaga maxaa ka quseeya tuulada? Isaga tuulada maxaa ka qusay? Tuulo reerkoodu leeyahay maamul laga dhisay. Reer kalaa tuulo isagu tiisii maamul baa uga dhisan, kuwana toodii bay ka dhisteen. Waa edab darro iyo khalad in maaragtay arrimaha noocaasa lagu hadlo. Dadkuna waa inay si dhab ah u noolaadaan oo ay maaragtay xaqiiqda wajahaan. Haddii meeshan wanaag laga raadinayo, waa in dariiq la fahmi kara loo maro. Haddii kale soo maaha, dee waa in la dagaalamo oo guluf la soo kiciyo, wax Ilaahay kala siiyaba. Ma garanayo anugu labadaa wax u dhexeeya ma garanayo, laakiin hadallo aan, maxaan ku idhahdaa, wax ay soo kordhinayaan ayna jirin oo tiro badan oo maalin walba waa kan iyo waa keer iyo waa saan un laleeyahay, ma waxba ma soo kordhinaya. Haddii shir degdega la isugu yeedho iyo haddii mid daahsan la isugu yeedho iyo haddii mid dib dhacay la isugu yeedho, hawshu sideedan bay ahaanaysaa. Cid wax ka bedeli karta waqooyi bari Soomaaliya, cid wax ka bedeli karta ma jirto.
Way dhaqaaqday.
Way dhaqaaqday, way duushay. Muhiimaddu waa intaa. Waa sida aan wax u aragno dee ee wax u yihiin.
Waan u rajaynaynaa wax fiican. Puntlandna madaxweyne ku-xigeenkii Lugatoor yaa tagay Booca maa la yidhi. Soo dhowow.
Waa been.
Xagee sokeyn meel khudba ka jeedin xagee?
Maya, meel la yidhi Buuro Wadal oo reero ay mag isku haysteen yuu tegey. Buuro Wadal meel yidhahdo duleedka Garoowe oo yani xaafadiisa iyo xaafad kale ay mag maaragtaa iyo xoogaa dhib dhexdooda ka dhacay lagu xalinayay, halkaasuu tegey.
Laakiin waa maamulka waqooyi bari meeshuu tagay.
Dabcan waa yani waa la dhihi karaa oo dee meesha reer baa degan, reeruhu maamuladuna waa iska reero, soo maaha? Reerkooda isaga reerka uu ka dhashay oo maxaan ku idhahdaa to meesha iyaga dhexdooda dabcan ma aha ee reer kale ay xaajo dhex martay, halkaasuu tegey oo yani uu ka qayb galay. Marka odayaashii magta kala qaadayay buu ka mid ahaa.
Isagu?
Ha, nin Xasan Waasi uu meesha reerkiisaa degan.
Maya, dee madaxweyne ku-xigeenka Puntland buu ahaa.
Waa ha meeshan madaxweyne ku-xigeen maya kuma imaanin, madaxweyne ku-xigeen kuma imaanin.
Oo sida Puntland ka mid ah See buu ugu tagay kistaaka loo ilaalinayay?
Ya, ha kuma meeshan wuxuu ku yimid baan ku yidhi inuu yahay nin Xasan Waasa tuuladoodii jooga oo reerkoodii mag loo kala qaaday mooyaane, Puntlandna kuma imaanin. Hadduu Puntland ku yimaadana wax dhibo hadda anigu yani ay leedahay, laakiin dad baa ka dhigaya, dad baa ka dhigaya oo maxaan ku idhahdaa to muuqaal si qarsoodiya loo duubay, meel fog laga duubay ayaa la soo geliyey.
Meel fog laga duubay waxaa ula jeedaa?
Yani qofka duubayaahi qof meesha jooga ma aha. Dadka meesha joogayna dhammaan teleefanadii waa laga arooriyey. Soo garan.
Marka ma cabsi jirtay?
Dabcan meel fog baa marka laga duubayaa, ma garatay? Dee booqashadu saa ma aha.
Say tahay?
Booqashada de waa la yaqaanaa, waa loo diyaargaroobaa, maxaan ku idhahdaa, durbaanaa la qaataa, maxaan ku calamaa lasii qaataa, waa la soo dhoweeyaa wafdiga. Marka ma garanayo dee haddii nin gurigoodii tegey oo xaafadoodii, maxaan ku idhahdaa, tegey, hadduu xitaa soo maydhanayo in la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa booqday Boocame iyo meel hebla booqday, haddana ay been tahay, yani waa masiibo kale wey. Adduunka waxaa weeye hadda waxa ugu badan ee laga hadlaahay ee dadku ay ka sheekeeyaan baraha bulshada lasoo bandhigo, yani waa iska wax dhalanteed ah oo qolo ku xumee iyo qolo kaga farxi weeye. Laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha. Xaqiiqdu in yani aad maxaan waxa adiga rabitaankaaga aad bulshada la wadaagto yani kuma noqonayso wax jira.
Waa tahay. Gudoomiye hore baarlamaanka Puntland ninkii loo jiray Abaan Cabdirashiid.
Xafladiina aad buu u dabaaldegay markii lagu dhawaaqay magaca Waqooyi Bari. Haddana waxaan arkayay isagoo baraha bulshada soo dhigayo laleeyahay wuxuu taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Bal ka war.
Waa caadi. Isagaa dhistay maamulka uka.
Sho meesha roob roob u damiya.
Dee maya, muhiimaddu waxay tahay meeshan maamul baa la dhisayaa. Maamulka dadkii waxgeliyey iyo kuwii aan waxgelinina waa loo siman yahay. Isagu marka dhab ahaan marka loo hadlayo, waa ninka wax macno leh ka tanaasulay ee maxaan ku idhahdaa kursigii xildhibaannimo ee Puntland uu ka hayay fagaaraha kaga dhawaaqay inuu maaragtay ka tanaasulay. Maxaan ku idhahdaa gardaamooyin badan iyo arrimo badanna ay ku soo gaadheen oo cabaar maxaan ku idhahdaa la jiijiidayey. Yacni shir uu doonayay inuu Ceel Buhmeel la yidhahdo ku qabtana waa tii laga kala tuuray oo laga soo caydhiyey meesha. Dee xaq buu leeyahay inuu doono, wax dhibahoo hadda maaragta ay taho hadduu madaxweyne doono, hadduu guddoomiye baarlamaan doono.
Hadduu ninkan xaggaas waa kii shirka laga kansalo Laascaanood soo galay, muxuu u raadin waayey madaxweyne?
Dee waa wuu raadin karaa. Hadduu madaxweyne raadi, waxaa laga yaabaa dad buu la jecel yahay. Eeg, koox waxaa jirtay isku xidhan oo iyagu wax qorshaysatay oo ajende iyo qorshe degsatay. Dee kooxdaas ayaa dhexdooda markii iyagu ay maaragtay isu keeneen riyadooda, madaxweyne ku-xigeen buu ku soo baxay Firdhiye iyo waxaa weeye isaga iyo Xoosh iyo Bidhaan iyo gruubkii Xamar ka yimid. Qorshaa la dejiyey, gudoomiyaha baarlamaanka in la siiyo hebel ama reer hebel la siiyo, madaxweynuhu uu noqdo kan hadda jooga, ku-xigeenku uu noqdo ninka la yidhaahdo. Waa qorshihii uu ku socday wey, wuuna ku soconayaa, ama ha ku guulaystaan ama ha ku guuldaraystaan. Laakiin u malayn maayo inay ku guulaysanayaan. Waxaan leeyahay iska samriya iman Allah idin siiyo.
Kuwee?
Waa usii dardaar werinayaa.
Kuwaas?
Firdhiye iyo maxaan ku idhahdaa iyo abwaankaba.
Weli maxaad ku taagan tahay, Jaamacu, aragtidaadii ahayd Jamaal hala doorto?
Dabcan aniga meeshan maamul ka dhismaan rabaa. Wax dan oo kale oo aan ka leeyahay ma ay jirto. Muhiimadda waxaan u arkaa marka shakhsigaasi inuu yahay ka maanta ku habboon. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, dhan walba laga fiiriyo, yacni xagal kasta ka istaagto, waxaa ii soo baxaysa inuu yahay qof u qalma maanta hogaaminta maamulkan curdanka ah. Waxaan aaminsanahay weliba inuu ku guulaysan lahaa oo wax badan uu yacni u horseedi lahaa. Marka dee aragtideeda inaan cabirana xaq baan u leeyahay, ama ha khaldanaato ama ha saxsanaato. Ma aha inaan waxaan ku hadlahay oo dhan ba ay sax yihiin, laakiin aragti ahaan waa shakhsiyad aan isleeyahay yacni markii dhinacyo badan laga fiiriyo, dee dad badan oo isaga la mid a ama ka waaya aragsan ama ka aqoon badan waa jiraan, laakiin waa aragtida aniga ii muuqata inuu yahay qof ku habboon xilligan.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.